منهم جبريل ميكال إسرافيل عزرائيل منكر نكير.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii majlis fadhiyey maalin, afarta khulafada iyo asxaabtiisii kaleba way fadhiyaan halkaas. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Abubakar Sidiiq buu la hadlay: atuxibu min addunyaa shay-an ya Abaabakr? Abaabakar oo adduunyada waa ma jeceshahay? Qaala wuxuuhi: nacam, uxibu lihalaasin, saddex baan jeclahay anigu: nadrii ilayk wa juluusii bayna yadayk wa infaaqu maali calayk. Adduunyada waxaan ugu jeclahay inaan ku fiiriyo wejigaaga, aan eego mar kasta, wa juluusii bayna yadayka, mar kasta inaan ku hor fadhiyo aan jeclahay, wa infaaqu maali calayka, maalkaygoo dhan inaan kugu bixiyaan jeclahay. Maa sha Allah, wuxuu maal lahay oo dhan nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam, diinta koryeelkeedu ku bixiyay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii uu lahaa: haddii axad annaga ixsaan iyo abaal noo sameeyey kaafana, nin kasta abaal noo galay annaga waan u abaalgudnay buu nabigu, ilaa Abaabakrin, Abaabakar mooyane, fa ina lahu yadan yukaafi'uhu Allah. Abubakar abaal baa u yaalo, Ilaahay u abaalgudi doona, adduunyada looguma dhamayna Abubakar, dadka kale o dhan waa loo abaalgudnay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar cidna ma gaari karta. Marka iimaankiisa iyo maxabadiisa fiiri: nadrii ilayka wa juluusii bayna yadayka wa infaaqu maali calayka, inaan mar kasta ku fiiriyo wejigaaga fiiriyaan jecel, hortaada inaan fadhiyaan jecel, maalkaygana inaan adiga kugu bixiyaan jecel. Markaasuu si Cumar nabigu la hadlay: wa anta yaa Cumar atuxibu min addunya shay-an? Qaala wuxuuhi: nacam, uxibu halaatan, saddex baan jeclay: amru bimacruuf wa nahyun can munkarin wa qowlu lxaqi walow kaana mura. Macruufka inaan waxa wanaagsan inaan amraan jeclahay, xumaanta inaan reebaan jeclahay, wa qowlu lxaq, xaqa inaan sheegaan jeclahay, walow kaana muran, hadduu doona ha kharaaraado, hala dhibsanayo, hala diidayo, wax kasta ha ka kharaaraado, xaqa inaan sheegaan jeclahay. Sayd Cumar qowlkiisa Ilaahay baa xaqa yeelay: in Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar, rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Sayd Cumar carabkiisa Ilaahay baa xaq yeelay. Sayd Cuthmaan buu nabigu eegay, yuu eegay, markaasuu wuxuu ku yidhi: wa anta yaa Cuthmaan atuxibu min addunya shay-an? Adigu Cuthmaan ow adduunyada wax ma jecesha? Qaala wuxuu yihi: nacam, uxibu halaatan, saddex baan anigu jeclahay adduunyada: ifshaau salaam wa idcaamu dacaam wa rakacaatu billeyli wannaasu niyaam. Salaamta inaan faafiyaan jeclahay, dacaamka inaan quudiyo masaakiinta iyo fuqarada aan quudiyaan jeclahay, wa rakacaatu bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina inaan tukadaan jeclahay markay dadku hurdaan, salaatuleyl aan usoo iyo munaajaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Indhaca badan buu ahaa, dadka qur-aanka ku tukan jiray buu ahaa, ragcad qur-aanka ku dhameeyey buu ka mid ahaa Cuthmaan ibn Cafaan, jaamicu lqur'aan binuurayn. Waxaan jeclahay buu ihi habeenkii inaan tukado wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayd Cali buu eegay hadal: wa anta yaa Caliy atuxibu min addunya shay-an? Qaala: nacam, uxibu halaatan, saddex baan jeclahay: ikraamu dayf, martida ikraamkeedaan jeclahay, wasawmu fi sayf, waqtiga jiilaalka qoraxdu aada u kulushahayna inaan soomaan jeclahay, wa darbu haamati lmushrikiina bisayf, gaaladu hadday iimaanka qaadan waayaanna inaan seef kurka kaga jaraan jeclahay. Saddexdaasaan jeclahay. Marka martida inaan ikraamaan jeclahay, waktiga jiilaalka qoraxdu kulushahay inaan soomaan jeclahay. Yani cibaadada fadligeeda waxay ku fadli badan tahay markuu dhibkeeda aada badan yahay, ajirkeeduna iyo fadiiladeeda labalaab. Wa darbu haamati lmushrikiina bisayf, gaaladana waxaan jeclahay inaan kurka ka jaro iimaanka qaadan waayo. Afarta khulafada ay markay sidaa u hadleen buu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam u jawaabay: wa ana uxibu salaatan, aniguna saddex baan jeclahay: adiiba wanisaa wa jucilat qurata caynay fi salaa. Adiiba baan jeclahay, udugaan jeclahay, catarka, wanisaa baan jeclahay, dumarkana waan jeclahay inaan guursado, laanna sunnada nabiga kamid tahay alayhi salatu, guurka la badiyo, nikaaxu waa sunnada nabiga.
Cusaabnimada iyo doobnimadu maaha sunna. Inuu qofku guursado, ninkii doonaya dhaqanka sunnada inuu ku dhaqmo, waa inuu guurka ku dadaalo. Ma aha cusladu sunnada nabiga ka mid maaha. Nikaaxu min sunnatii, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Nikaaxu waa sunnadaydi, ninkii nacanayga mid moohu nabigu leeyahay. Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Inta saddexaadna waa maxay? Ishaydu waxa ay ku qabowsanaysa, farxaddayda ku kaamil noqonaysana salaada markaan gala wayu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Murug kastoo haysay, wax kastoo dhibaataa markay qabato, markuu nabigu salaada galo ee munaajaadka rabbi u galay, ilaahay hor istaaga, wixii waa ka baaya. Jucilat quratu cayni fi salaa. Nabiga raaxadiisa waa salaada. Bilaal wuxuu ku odhan jiray: "Arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow noo raaxe, noo aadaanta, salaadaan galna." Markuu nabigu sidaa yidhi, Jibriil oo nabiga la yani dee macallimkiisii ahaa ee waxyiga loo soo dhiibi jiray, fanazala Jibriil, Jibriil baa soo degay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, rabbuka yuqri'uka salaam, Ilaahay baa ku salaamaya. Wayaquulu laka, wuxuu ku leeyahay: wa ana uxibu salaatan, anigana saddex baan jeclahay buu Ilahay ku leeyahay: lisaanun daakirun wa qalbun shaakirun wa badanun cala albalaa'i saabir. Aniguna saddexdaasaan jeclahay buu Ilahay: lisaan daakir oo Ilaahay dikrigiisa hayo, qalbi shaakir oo Ilaahay nicmadiisa ku shukrinayo, iyo badan saabir ahoo imtixaanka iyo markay wax ku dhacaan sabray. Saddexdaa qofkeeda wuxuu saddexdaasaan jeclahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Faqaala Jibriil, wuxuu yidhi: wa ana uxibu salaasa, anigana saddex baan jeclahay hadda Jibriil ah: tabliiqu risaala, risaalada inaan gaarsiiyaan jeclahay. Mucallimu rusul buu ah, rusushaa loo soo diri jiray. Risaalada inaan gutaan jeclahay, wa adaa amaana, amaanada inaan gutaan jeclahay, iyo wal masaakiin, masaakiintana waan jeclahay. Saddexdaasaan jeclahay.
تفصيل عشر منهم جبريل.